Nin hore usi socdaan leeyahay, adduunkana cidna qabsan mayso. Khaatumo State waxaan leenahay horaha loo socdo, horaha loo socdo. Hadal badan iyo hawl badan isma raacaan.
Ukaadi inaad fitiyo waa laga soo inaad waa lagaa soo horreeyey, ukaadi waa laga soo horreeyey ukaadi.
Marka hore u socdaan leenahay, hore u socdo. War haddii laga soo horreeya caadi dooda waa qaadanayaa, saanu intaasaan ku darsaday. Markaygana waa soo gaaraysaa baasha.
Haye, inaad waa ku siinayna ukaadi. Haa, inaad haa muudka
Calaa kula xaal, hadalku wuxuu kooban yahay, Khaatumo waxaa loo baahan yahay inay ku mashquulso danaheeda,
Strategy system.
inaad qadkaa kaa xun fiidmeerow qadkii soo hagaajisa inaad
horumarkeeda, danaheeda ilaacdo, hadalkaa badan iska joojiyo, hadalkaa badan uu joojiyo.
Maadaama qof ku mashquulsan haddaa aragto waa qof mataqaana xanuunsan wey. Qof ku maqan baa qof xanuunsan.
Haa, muudka iska gala, qadkaa kaa xun muudka fitiyo iska daa.
Marka hore doorkan horaha loo socdo.
Aha, may muudka gal fiidmeerow, muudka gal, codkaa kaa xun. Waxaan siinaynaa Xasan haddaanu joogin. Bilan ku soco, inaa bilan ay ku soco, Bilan Darwish.
War waa idin salaamay saxaabta qaaliga ah. Ma lay maqlaa? Meel shaqaan jooga hadda xoogaa si quraacanaya.
Haa haa, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Asxaabta qaaliga ah, waxa saddex su'aalood baa la isweydiinayey. Mid baan ka soo ka dhagaystay oo ah yaa Khaatumo cadow ku ah. Siciid oo labada kale iigu dara bal adiga asxaabta.
Haa, may waa ayo saddexda cadow aan leenahay waa ayo weeye? Qof dadku inuu garto waxa
Haa, Samsam soo qabta. Samsam Sharaf baa hoos joogta, hadday waqti hayso gastigay ku jirtaa, meel baa u bannaan. Saddexda cadow ee ay leedahay Khaatumo waa wax Soomaali oo dhan ay og tahay.
Dadka ma gestiga soo galin adeer, anaa ku soo qabanaya, ku soco.
Annana aan ognahay, Soomaali oo dhanna ay og tahay. Midda kale, saddexdaa cadow annaga labaa gooni nagu ah, laakiin annaga mid baan dadka dheernahay, laakiin ka saddexda labada kale Soomaali oo dhan bay xitaa cadow ku yihiin. Saddexda cadow ee aan leenahay waxay tahay: mida waa argagixisada SNM ee dee dhiigga badan aanu iska daadinay. Midna waa argagixisada maamulka ee bariga Garowe ka arrimiya ee hadda burburay ee kala daatay. Mid waa taa. Ta labaad, ta saddexaad ee labadoodaba ka xunna waxay tahay ta u dhalatay deegaanada SSC Khaatumo ee laakiin u adeegaysa cadowgayaga, kana qayb qaadanaysa madax jabiskiina lagu leynayay ee dadka yaga madaxa loogu soo duubanayay. Qayb bay ka ahayd maamulka yaga ka hortagiisa, qayb bay ka tahay, meel kastay taagan tahay, ciidamaday ku dhex jirtaa oy la hadlaysaa iyadoo iska dhigaysanaya deegaanka u dhalatay. Rag iyo dumarba way leeyihiin. Meel walbay fadhiyaan. Marka saddexdaa cadow baan leenahay annagu, saddexdaasaan leenahay, laakiin ummadda Soomaaliyeedna labay leeyihiin. Labada waa argagixisada SNM ee goonigoosadka ah iyo tabariga Garowe ka arrimisa ee aan ogolaynba in dowlad Soomaaliyeed ay dhaqaaqdo, annagana noo mar walbana noo qoolaysa sidaanu maaragtay ku fashilmi lahayn oo dhibaatooyinka. Haddana waxayba la safteenba oy toos, awalba way la shaqayn jireen, laakiin waxay caddaysteen, calaamadoodii soo qaateen, meel walba la taagan yihiin nimankii dhiigga aanu iska daadinayn. Awal hore ay ka wada shaqaysanayeen deegaanka iyaga, ay dadka wada dili jireen, madaxa wada duubashada, madax duubashadana lagu leynayay. Labadoodba way ka qayb qaadanayeen, way isla shaqaynayeen in midna deegaanka qaato, midna dadka qaato, oo xildhibaanada iyo ciidanka iyo askarta iyo naaga guryaha uga shaqeeya iyo Soomaaliya oo marba reer ay kula duulaan iyo marba meel ay tagaan kala shaqaynayay. Ilaa iyo haddana shaqadii bay saddexdiiba ka dhaxayaan dhulka SSC Khaatumo. Isla markaas dhibaatada keligaya naguma hayaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku hayaan, especially dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dega oo hadda xusuusan oo aan ilaaweynin oo xusuusan beri hore maaragtay maaqanay dhoonna wax lagu sameeyey yara hilmaamay, laakiin hadda toos u soo wada baxay oo meel walba taagan oo xusuusan Amxaaradii loo kaxaystay ee 28,000 ee ciidanka ah, 28,000 ee dadka rayidka ee guryahooda jooga magaalo madaxdooda Muqdisho intii loogu tegay lagu laayay ee lagu xasuuqay. Way xusuusan yihiin dadka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya jooga. Kuwan waqooyiga degan argagixisada SNM ee beesha Hargeysa degtana waxay u diraysay khawaarijta bay dhulkooda ku beeraysay si ayna madaxa u soo qaadin oo qaraxa loogu laayo. Marka intaasaan ku soo gabagabeeyey. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Khaatumo waa saddexdaa qof argagixisada ah. Waa soo dhigay.
Inaadare halkaan halkaa inkaaga sii dare. Kuwan mataqaana dhinacan Garowe jooga waatay isku day inay Boocame iyo dhulkaas oo dhan qaataan oo dagaalka ay ku soo qaadeen reer Boocame.
Oo ay u soo adeegsadeen intay qabiil intay islaayeen qabiil meesha degan oo reerahaasa oo mataqaanaa dowladdu ay soo raacday oo mataqaanaa digada laga dhigay mataqaanaa reer Boocame oo iska caabiyeen, iska celiyeen, oo mataqaanaa maxay ahaydee waxay dhisdhisanayeen kuwan xaggana baraagay dhisan jireen, kuwana baraagay kugu soo gelayaan. Marka inaade ah what?
Afkaaga ku noqdee hal baan ilaa taanuba sheekadaba hal baan ka hilmaamay. Hilmaan waa camal shaydaane. Waxaan ka hilmaamay 28,000 ee qof ee lagu laayay magaalada Muqdisho, koonfurta Soomaaliya, markii annaga madaxa naloo soo duumanayay ka hor baa iyaga halkaa lagu xasuuqay. Hadda waxaa la rabaa dadkii in mar labaad deegaankoodii lagu xukumo oo maaragtay xoolaha laga soo qaato, hadhowna loo faano oo la dhaho dekad baan dhistay, kanaan samaystay, kanaan yeelay, anigu nolol baan haystaa, anigu nabad baan haystaa, deegaankooda maaragtay lagu gumaysto oo madax loogu noqdo. Waxaan leeyahay beesha bariga iyo bartamaha koonfurta Soomaaliya dadka degan waxaan kula talinayaa, walaalayaal, annagu waan soo toosnay, cadowga iyagu waan ogaanay, indhahaanu furnay, annagu cadow idinkuma nihin, weligay godob idinkamaanaan gelin. Dib dambe qof cadowgiina boorso wata deegaankiina yuu ka talin. Waa ka baxay, ku socda.
Amla.
Aada weyn, aada weyn. War soo dhawaada.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Ah, Xasan
Yaa kaloo ku xiga? Sayn Samsam.
Amla.
Sida loo haystay haye.
Kayse iyo yaa soo horreeyey? Samsam horta, bal Kayse.
Ditoorka siiya, ditoor.
Kaysow.
Kayse, Kayse.
Dictoorku
Cismaan
Ditoorka siiya, maxaa
goormuu inoo imaado?
kulli way iga soo horeeyeene, ku socda.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Haddaaba siiseen waa mahadsantihiin.
War Kaysow, soo dhowow.
Xasan, waa ku salaam walaale.
Salaamullah, salaamullah.
Walaale, haddii dee saddexda su'aal waa maqlay.
War shaashadda inoo garaaca, sayida, shaashadana inoo garaaca, qolka soo flow gareeya. Reer SC intiina daawanaysaba reer SC baa tihiin, ku xidhnaada page-ka. Siidaa Kaysow, bal su-aalaha inaad ka jawaabtid, dadka wax loo iftiimiyo.
Su-aalaha waa clear, labada maamul iyo horgaladeenna. Horgaladii hadda wayba bateenba, wayba ballaarteenba xoogaa dad bina horbooda ay. Marka wuxuu waxay yihiin unbay imaanayaan. Micnaha kolay cadownimadii ninkii maqarsan maalin walba lasoo taagan yahay inuu korkeena ka hadlo sida dad maqan oo kale inaan nahay ama mas-uulka yahay. Nabadii waxbuu sheegayaa. Marka dee kolla hal dad badan anigu dhalinyarada weliba kuwii yaryaraa oo meesha isku dirkeena, maxaa la dhahaa, lacag baa lagu bixin jiray. Marka dee amba dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa wixii kugu socda. Aniga ma naxay maanta. Waxaan nixi lahaa haddii dee walaaltinimadii fiicneed naga dhexaysa aad ku ekaan lahayd, laakiin shaqa iga dhigatay noloshaadi waxaad ku xirtay SSC. Shalayna haddiina laga awood roonya, maanta alxamdulilah waddankeena haysan. Shalay haddiina laga awood roonya, sidii Khaatuma two Taleex loogu burburiyey ayaa loo burburin lahaa Laascaanood haddiina laga awood roon yahay. Maxaa yeelay waa the same people, waa same mentality. Maamulkaani walaalayaalow, 10 jeer horena waa sheegay, waa SSDF oo shaati gashatay, maxaa la dhahaa, shaati ah magac maamul. Fiiri, waxba iskama bedelaan meertada xukunka, sida wax u shaqaynayaan. Qofka hogaamiyaha wuu isbedeli karaa, laakiin siyaasadda meesha ay taagan tahay. Marka maxay tahay siyaasadda meeshan taagan oo aan dhaqaaqayn, oo ah wixii nacfiyan oo ana waa qaadanayaa, kabacdina waxaan ku tegayaa madaxweynen ku raadsanaya. I don't care dadka, I don't care jidka, I don't care wax la dhiso, I don't care habar isku dhimataa iyadoo dhal rabt weyday.
Micnaha because ma haysato isbitaal. Marka waxaan waa iska soo duumeen. Waxaa jira rail guard kuwa la yidhaahdo, dad waaweyn iyo qodobo u dhiga nimankan oo ah cidda imaanaysa xukunka ama la dooranayo. Aan hadda hal wax oo yaab laan idin sheegayo. Hadda ka hor waxaa u orday mar is-sharaxay ninkii la oran jiray Cali Ciise Cabdi. Cali Ciise Cabdi intii campaignka socotay, this is what happened. And wuxuu la tartamayay Gaas. Gaas baa wuxuu yidhi madaxweyne maba u ordi karaba ninkaani. Hadalkaasaa ka soo fakaday. Oo maxaa dhacay? He is not from, micnaha baa dadka saxa ah ma aha, ama he is not from Puntland oo kale, ama hadal noocaas oo kale ah. Cali Ciise intuu xanaaqo wuxuu yidhi ma ninkan Dameerjoog ka yimi, waa reerka laf yar reer Cabdulla dhow ka yimi, maxaa la dhahaa ninkan la yidhaahdo Gaas oo Ethiopia ku taalla reserve area. War ma ninka reserve area ka yimi ayaa wuxuu leeyahay meesha waxba kama noqon kartid. 50 kilomitr wax ka yar meel u jirta Garowaan ku dhashu yidhi. Geeleenana hadda 20 kilomitr buu daaqaya, Garow ag daaqaya. In Ethiopia ka imaanaya saas leh. Marka taas maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa inaan lagugu talagelin inaad adoo wax ka dhistay aad wax ka noqotid, oo keliya ay isku celcelinayaan dadkii ku leh waanu soo halganin, SDF baan nahay, adigana faqash baa ahayd basically sidaad baraa la socotid. Bal reerkaasoo dhan beenta fakatay oo Dhulbahanta waan SC aan iska celin laana waxay tahay ina Dafle oo aan askari ahayn ayaa lagu dhegan yahay. Kuwoodii askarta ahaa iyo idoorkii ina Kaahini Dhega Weyne ayaa ka mid ahaa kuwii ceelasha ka dudumin jiray, waxba uma qabaan. Ma ina Dafle ma askari u ahaa? Ma askarta micnaha ma corneyl buu ahaa xasuuqay mise jeneraal u ahaa? Marka waxaa weeyaan halkaasaa clear waxay ka tahay faqash baa tahay basically Siyaad Baraa la jirtay. Anina halgamaama waa kuwa kale oo kale camal. Waxba yaan tol lagugu soo xero gelin. War waxaan isma bedelaayaan. Waa Maxamuud Saleebaan inuu meesha noqdo, cid inta kalena waa resource lagu qurxiyey. Marka warnima aniga ma naxo. Long time aan waxaan ogaa, maxaa la yidhaahdaa, waa arkaya kuwa meelaha orordaayo oo harti harti hadda waa la isfahmay, ha laga yareeyo xoogaa sheelaraha laga yareeyo. No, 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 ma wax laga yareynaya ma jirto. Inta ninkaasi meesha caloosha meesha taagan yahay, inta siyaasaddii SDF meesha ku jirto, aniga waxaan leenahay indhihin ha furnaadaan. Weliba hal tallaabana ka maxaa la dhahaa, mar kasta waa wan tallaabo ka horeysaan. Dastuurka la soo galay waa laga bedelay, waa laga raayay, mid kale ay sii dhigayaan. Marka calaa kulli xaal meesha ka wada halganka wada, indhahayna fura. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay Kayse, run ahaantii fikirkaaga saliimka ah ee bulshada reer SC ee ku dhegeysanaysa ay maqlayaan. Run ahaantii waxay u tahay baraarujin, waxay u tahay arrimaha jira iyo wax kasta oo jira iyo sida aa wax uga warqabtid. Aad baa kaaga mahad celinaynaa mar kasta oo noo imaan kartaa. Barnaamijyada mar kasta aynu daadihinana waa xaaladaha SC Khaatumo iyo siyaasadaha run ahaantii ku xayndaabka SC ku hareereysan inaynu bulshada u iftiimino, iyadoo arrimo fara badani ay jiraan dadka reer SC Khaatumo, haddana mar walba inaynu baraarujino oo aynu u sheegno ay kala gartaan qof kasta oo run ahaantii ayaga cadow ku ah ama liddi ku ah ama jiritaankooda iyo qiyamkooda kasoo horjeeda, in aan mar walba la wadaagno. Aad bay muhiim inoogu tahay bulshada inta wax og. Run ahaantii waxaan run ahaantii soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Doctor, soo dhowow Doctor Cusmaan. Barnaamijka inta badan waa nagala qayb qaadataa. Waxa uu daaran yahay barnaamijkuna waa siyaasadaha run ahaantii ku gadaaman ee SC Khaatumo iyo barnaamijyadaasaan mar walba ka hadalnaa. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan kaa weydiiyo aragtida aad ka qabtid. Bal waxaynu ogeyn hogaamiye Daacish ahaa oo Laahoor la yidhaahdo oo run ahaantii muddadii dagaalka uu bilowday lasoo qabtay. Wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in ninkaasi meesha lagu dhex dilay arrin sir ku saabsan, run ahaantii xog Aan la rabay in dadka loo bandhigana aan loo soo bandhigin. Sababaha marka kalifaysa maxay tahay ee nin hogaamiyaha oo intuu isa soo dhiibay haddana uu isu dilayo? Bal arrimahana bal haddaa inaad ka daba tegtid oo bal wax nooga iftiimisid.
Maasha Allah.